Warahmatullahi wabarakaatu. Wararkeena Gooni TV YouTube-keena aan ku leenahay maanta waxaad ku maqli doontaan Mareykanka oo qaaday tallaabada ugu adkeyd ee lagu ciqaabayo Ruushka, isaga oo si xoogan u weeraray dhaqaalaha Ruushka. Ayuu madaxweynaha Master Biden wuxuu tallaabadii ku amray in la mamnuucay soo dhoofinta shidaalka Ruushka si looga arguto duulaankii Putin uu ku qaaday Ukraine. Dadka Mareykanka waxay sidoo kale xanuun ka dareemi doonaan ajabka shidaalka, ayuu yiri Biden oo qiraya sare u kac ku imaan doono shidaalka, balse wuxuu yiri difaaca xorriyadda waxay ku fadhin doontaa qiime. Xayiraadda soo dhoofinta shidaalka ayaa ahayd qayb muhiim ah oo ka maqneyd cunaqabateynta la saaray Ruushka. Dhoofinta tamarta ayaa Moscow u ah il dhaqaale oo kaash badan uu kasoo galo. Qayb kama noqon doono kabidda dagaalka Putin, ayuu yiri Biden oo ugu yeeray tallaabada cusub ee jug xoog badan oo ka dhan ah awoodda ay Ruushka ku maalgelinayaan sii wadida weerarka. Biden wuxuu sheegay in Mareykanku ay tallaabadan qaadeen iyaga oo wada tashi dhow la leh xulafada Yurub, kuwaasi oo si ka badan Mareykanka ugu tiirsan tamarta Ruushka, islamarkaana qirtay in aysan awoodi doonin inay si deg deg ah ugu biiraan arrintan. Go-aanka Biden ayaa ah isku daygii ugu dambeeyay ee Ruushka looga go'doominayo dhaqaalaha adduunka, laguna xaqiijinayo in duulaanka Ukraine uu noqdo guuldarro asiibta Putin xitaa haddii uu dhul qabsado. Ukraine marnaba guul uma noqon doonto Putin, ayuu yiri Biden. Madaxweynaha Ukraine Mr Volodymyr Zelensky ayaa tweet ku ammaanay tallaabada Biden. Waa ku mahadsan yahay Mareykanka iyo madaxweyne Biden inay wadnaha ku dhufteen mashiinkii dagaalka Putin ayna suuqyada Mareykanka ka mamnuuceen shidaalka, gaaska iyo dhuxusha Ruushka. Waxaan dalalka kale ee hogaamiyaasha kale ee ka boorinaynaa inay raacaan. Midowga Yurub ayaa toddobaadkani ballan qaadi doona inuu si tartiib tartiib ah u jaro ku tiirsanaanta tamarta Ruushka sida ugu dhaqsiyaha badan. Hase yeeshee in booskaasi la buuxiyo iyada oo aan dhaawac gaarin dhaqaalaha Midowga Yurub ayaa qaadan doonta muddo. UK oo aan hadda qayb ka ahayn Midowga Yurub ayaa tillaabada ku dhawaaqday in ay dhammaadka sanadkani meesha ka saari doonto soo dhoofinta saliidda iyo shidaalka Ruushka. Si ka duwan Mareykanka oo ah dal weyn oo soo saara shidaalka iyo gaaska, Yurub ayaa ah 90% gaaskeeda iyo 70% shidaalka soo dhoofinta. Ruushka ayaa bixiya 40% gaaska Yurub iyo 25 shidaalkeeda. Mareykanka Ruushka kama soo dhoofiyo gaaska dabiiciga ah. Halkaasi waxaan kusoo gabagabeyn doonaa cunaqabateyntii oo Mareykanka oo saaray Ruushka. Wixii wararkeena kusoo kordhana dib ayaa idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa Gooni TV inaad subscribe noo saartaan. Intii hore noogu saartana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin 100%. Halkaas ayaan wararkeena kusoo gudbin doonaa. Waxay oo wararkeena dib kusoo kordhana dib ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allah.